Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan la joogaa Saleebaan Diiriye Yuusuf oo xanuunsanaya. Awal waxaynu Ilaahay weydiinanaa Ilahay inuu caafimaadiyo, waayo caafimaadka Ilaahay baa haya. Low jamaca annaasu an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad kataba Allahu lak, xadiiska Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Dadku hadday ku raneen wax ku anfacaan, kuma anfici karaan ilaa Ilaahay kugu anfaca mooyaane. Marka wuu xanuunsanayaa ninkan Saleebaan. Saleebaan waxaa laga keenay Gudmo Biyo Cas. Waxa markii hore xanuun baa helay, xanuunkii baa Ceergaabo loo keenay. Xanuunkii Ceergaabo loo keenay, kashaafadii waxay soo saartay in wadnihiisa iyo sababada ay wax qabaan. Dabeedna Hargeysa ayaa loo diray. Waxay soo caddaysay Hargeysi markii iskaan la saaray in sambabadiisa sambab ka midii uu xuubkii ku duhaadhnaa uu qarxay. Dabadeedna xuubkii sambabka uu ku dhegay, dabeedna sambabkii uu yaraaday, kayralxad uu u yaraaday oo khadka wax yar kasii nool yihiin. Dabeedna waxay ku taliyeen oo sheegeen dhakhaatiirtii markay isu kaashadeen in la korin karo sambabka, la korin karo sambabka ninka sambabkiisa, oo diinta dibadda la geeyo, ama Malaysia ama Hindiya ama Turkiga, in maxaan ku idhahdaa tuubinta la geliyo, sambabkiisa la korin karayo, ama haddii loo baahdo mid cusubba la gelin karayo, insha Allahu tacaala. Xaalkiisu noocaasuu taagan yahay. Dhaqaalo isagu ku filan marka hore nin adduun haystay maaha. Marka aan waraystay, dhaqaalo ku filan ma haysan oo dadka bayada iyo meelaha iska wadwada buu ahaa. Dabadeedna waxa weeyaan maalin nool ayaa xaalkiisu ahaa. Tii Allah markay isugu timi xaaladii oo isagoo aan waxba haysan iyo isaga oo xanuun helay, cudurku helayo, caata ku baanatay baa xaaladda kusoo ururtay. Yaa marka wax laga rabaa? Allah awalan. Ilahay wax laga doonaya inuu Ilaahay soo asturo oo caafimaad sareecana uu siiyo, oo maxaan ku dhahdaayey caafimaadkiisa Ilahay u soo celiyo. Yaa kaloo xiga? Innaga. Irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. War kuwa dhulka jooga u naxariisa, idinka samada laydinka naxariisanaya. Wallahu fi cawni alcabdi maa kaana alcabdu fi cawni akhiih. Ilahay kaalmiisa ku jira addoonka inta uu addoonku u kaalmaynayo walaalkiis. Qofka Nabigu wuxuu tilmaamay alayhi salatu wasalaam, qof muslima astura oo dhibaato ka fayda, isagana maalinta dhibaatooyinka aakhira ayaa Ilaahay ka faydaa. Ilahay caafimaad uma waayin, laakiin wuxuu ku eegayaa innaga odayadeenna caafimaadka qaba, reerahoodii la jooga, ubadka rogroganaya, xaaladda kala maamulanaya ayaa Ilaahay ku eegayaa. Haa, ee caafimaad Ilaahay uma waayin, ee innagaa laynagu eegaya. Moogta curyaanka bacaga looma waayin, caynka wax loo ku cararaya inay ku cimro qaataan. Laa ilaha illa rasuulullah. Waxaynu doonaynaa addoonkaas inaynu u gurmano, insha Allahu tacaala, oo aynu qofka kilibka qofka arka marka koowaad in loo soo duceeyo. Ducadana marka loo duceeyo, ducada loogu soo nabo kaalmo loogu soo nabo. Waliba haddaynu heli lahayn dad muxsiniina oo Ilaahay yaqaana oo duco fara badan aynu u ducayno, oo dhib adduuniya dhib akhriba Ilaahay ka faydo, oo akhriya adduunka waan Alla jannayo, oo maxaa ku dhaha ceebooda adduuniya ceebooda Alla akhriyo, Alla asturo, awlaadda iyo caqliga iyo cimriga iyo cuudka iyo maalka wax walba Alla u barakeeyo. Haddaynu heli lahayn oo inagaba kafaalo qaata oo iyada war hawsha annaga ayaa la wareegayna, sida hadda Ceergaba ka dhacday, inan dee maxaan ku dhahday dabadu xidhantay, dee ragba dad baa kafaalo qaatay oo la wareegay, maasha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dad kalena waa soo kaalmeeyeen iyana, laakiin waxa weeyaan haddaynu heli lahayn qof kaalmaysta. Marka insha Allahu tacala waxaan kusoo ururinaya, war addoonka ha loo soo gurmado. Aad iyo aad baa xaaladiisu u mushkiladaysan tahay. Allahana isaga ha caafimaadiyo, ha loo soo gurmado oo aad iyo aad ha loogu soo dadaalo, oo dhexda marada ha lagu duubto. Waa maxaan ku dhahaa, qof walowba waxaad hayso waxa ugu badan ka jar, Allah iyo baarig, adigoo ku iibsanaya Jannatu Firdowsa ku iibsanaya. Wasala Allahu wasalam cala nabiyina Muhammad.
Marka waxaan leenahay mid diba jira, mid qurbe jira, mid magaalada jooga Ergaabo, hadda halkan joogna waa Ergaabo, Hargeysana waa laga keenay, dibaddaa loo qaadayaa baa la yidhi. Markaa waxaa la doonaynaa nin iyo rag iyo dumar wixii islaama ee wax kari karaya inay wax soo taraan oo dar Ilaah waxu soo taraan, dar Ilaah waxu soo taraan. Dabadeedna Ilaahayna ugu baryayna inay Ilaahay caafimaad sareecana siiyo baynu Ilaah u baryaynaa. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aalihi Maxamed. Dee walaalayaasha waxaan leeyahay ninkaa la soo caawino oo ninkaa xanuunku hayo ha la soo caawino. Hadal kusoo gebagabeynaya.